Wakhti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawatahay dhammaantiinba, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka boggiina YouTube-ka wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan. Inagu soo biir fadlan adiga oo subscribe-ta inoo saaraya, gambaleelkana furanayo. Barnaamijka aad buu daawada u kulul yahay. Warbixinadii hore arrimaha Laascaanood ayaan idinkula wadaagay. Haddana magaalada Laascaanood iyo war ku saabsan fariinta Mareykanka ee loo geeyey Madaxweyne Muuse Biixi ayaan isla eegi doonaa, qorshaha cusub ee abaabulkiisa socdo iyo afar xaal oo Laascaanood dul hoganayo. Xusuusnow, safiirka Mareykanka ayaa doonaya inuu Hargeysa tago, laakiin waxaa loo diray saraakiil markaasi ka yaryar oo laakiin safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ah, kadib markii safiirka uu kulankaas ama safarkaas uu ka baaqday. Waa warbixin xasaasi ah, fariinta loo gudbiyey si ayaan kula wadaagi doonaa ee inala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku bilaabo. Laascaanood duqeymaha ayaa sii socdaa, maantana waa ay ka duwaneyd maalmihii lasoo dhaafay. Faras magaalaha iyo goobo aysan horey u gaarin madaafiicda ciidanka Somaliland ayay gaareen. Tani ayaa ka dhigan in jihadii hore ee ciidanka Somaliland ay uga soo ridayeen ay aagbedelasho ku sameeyeen, xilli dhanka kale furiimaha ka baxsan magaalada ay isku hor fadhiyaan ciidanka dadka deegaanka iyo kuwa Somaliland aysan dagaalo toosa ka socon. Afar xaal oo taagan ayaan eegeynaa. Kow, Somaliland oo abaabul dagaal iyo daabul ciidan ku jirta. Sidaan ogaanay, madaxweynaha Somaliland ayaa shalay galay amray in la qaado ciidamo ka tirsanaa kuwa madaxtooyada, booliiska iyo kuwa dhowaan tababar loo soo xiray, kuwaas oo ku xareysnaa xerada 24aad ama halka loo yaqaano warshada kabista ee Hargeysa. Xalay ayaa lasoo qaaday, iyada oo tirada ay ku sheegeen ilo xogogaal ah oo ka tirsan taliska ciidanka Somaliland inay dhan tahay 110 askari. In Madaxweyne Biixi amro qaadida ciidamo cusub waxay ka dhigan tahay in ciidankiisa dul jooga Laascaano ay u baahan yihiin cuduud hor leh, taasna ay muujinayso meelmarinta qorshaha aan horey u tabinay ee ah in 26-ka bisha ka hor uu madaxweynaha Somaliland qorsheynayo in Somaliland qaado duulaan kale oo la mid a kii dhacay 2 maalin ka hor, kaas oo aysan weli ka gaarin yoolkii ahaa inay magaalada qabsato, sida dadka deegaanka ay ku eedeeyeen. Sidaas oo kale, saacadihii lasoo dhaafay jihada waqooyi ee magaalada Laascaano ayay Somaliland xoogga saaraysay sida uusan jidkaas ugu furmi lahayn dagaal kale oo iyada bilowgiisa lahayn. Waxayna jidkan u aragtaa mid muhiim ah, maadaama uu yahay kan isku xiraya ciidanka Gooja Cadde ilaa Tukaraq jooga iyo sahayda oga imaanaysa ama dhaawacyada ka aadaya Burco. Labo, war aan farxad gelin Somaliland oo ka yimid New York. Xubnaha golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxay xalay si wadajir ah u qoreen in la beegsanayo dad shacab ah oo magaalada ku sugan. Tirada dhimashada shacabka 60 qof iyo dhaawaca 340 ruux ayay xaqiijiyeen. Waa markii koowaad oo si cad loo sheegay khasaaraha shacabka soo gaaray. In la shaaciyo in la duqeeyo shacabka waxaa ka dhalanaya mas-uuliyado aan loo sinaan doonin. Diblomaasiyiinta Soomaalida, Mareykanka iyo Shiinaha ayaana isku mowqif ka qaatay tallaabaqaadka cidda ka dambeysa duqeymahan, kasokow inay dowladda federaalka Soomaaliya madasha fadhiga golaha ammaanka ka sheegtay in dadka Laascaano ay u dhimanayaan qadiyadda midnimada dalka, haddana waxay sheegtay inay ka xun tahay in duqeymaha ay geysanayaan ciidanka Somaliland. Saddex, dembiga oo si cad loo saaray Somaliland. Cidda ku dagaalamaysa Laascaano, Somaliland waxay dagaal diblomaasiyadeed u gashay sidii ay uga dhigi lahayd kooxo argagixiso ciidan ka socda dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Doodaas xalay kama shaqeyn fadhiga golaha ammaanka, waxaana si cad loo sheegay in ciidanka dagaalamaya yihiin Somaliland iyo dadka deegaanka oo isdifaacaya. Tani waa u guul dadka magaalada oo horeyba u qabay inay iyagu u hardamayaan doonistooda, halka Somaliland ay sheegtay in argagixiso la dagaalamayso. In fadhiga golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey lagu daro Madaxweyne Biixi iyo maamulkiisa inay iyagu leeyihiin mas-uuliyadda duqeymaha magaalada ama dagaalamayaan dad rayid ah waxay ka dhigan tahay in bartilmaameedka dembiga ka dhasha loo raacan doono dhammaan xubnaha ku lugta leh, xilli ay wararka qaar caddeynayaan in 10 qof oo ah kuwa saameynta ku leh dagaalka, oo ay ku jiraan koota la calaamadeeyey oo qoyska madaxweynaha ah, diblomaasiyad ahaan waa dhaawac aan sahal kabasho laga filan doonin. Afar, fariinta sarkaalka Maraykanka u geeyey maanta Hargeysa. Sidaan xalay tabinay, safiirka Maraykanka oo la filayay inuu 26-ka bisha tago Hargeysa ayaa safarkiisa la hakiyey. Waxaa beddelkeeda la diray sarkaalo sare oo wada fariimo cadcad oo ka yimid Maraykanka, kuwaas oo ku socda Madaxweyne Biixi iyo xubnaha saameynta leh ee ku foogan dagaalka Laascaano. Nuxurkooda waa in la joojiyo dagaalka, ciidanka Somaliland laga qaado magaalada, gaarka aan la carqaladayn.
Miiska wadaxaajoodyadan la isugu yimaado. 10-kii bishan, madaxweynaha Somaliland ayaa u sheegay wakiilada caalamiga ah, gaar ahaan kooxda loo yaqaano C6+, Maraykanka horkacayaan, inuu xabadda joojinayo, ciidankiisa magaalada ka durjinayo masaafo dhan 30 kilomitir. Balse subaxnimadii fulinta laga sugayey dagaal culus ayaa dhacay, kaas oo ay dadka deegaanka u sheegeen warbaahinta inay soo qaadeen Somaliland, waana midka ay ka caroodeen wakiilada caalamiga ah. Ugu dambeyn, Laascaano weli waxaa dul hoganaya hubka culus iyo daruuro aan u muuqan inay biyo nabdeed ka hoorayaan marka la fiiriyo diyaargarowga dagaal uhelanaanta ee dhammaan dhinacyada. Waa hagaag, waxyaabaha soo kordha wararkeena kale ayaan daawada kugu soo gudbin doonaa haddii Allaha wada leh uu raali ka noqdo. Halkan isha ku hay si warbixinadaasi, daawade, oo faahfaahsan aada ula socotid. Barnaamijka akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka ayaad la socotaane, markana wararkeena kale ayaan sii eegayaa. Arrimaha Laascaanood, daawade, inta aan ka bixin waxaan ila daawataan Boqor Cabdilaahi oo markaasi yiri hadal waxa ugu liitaa baa la yiri been la garanayo. Haddaba waxyaabaha uu la jeedo iyo boqorka arrimaha uu ka hadlay, daawade, halkan ayaad markaasi idinkaga sii deynaya. Laakiin xusuusno, warbixino aad iyo aad u culus ayaa daawada inoo soo socdaa oo aad daawan doontaan. Waxaana ka mid noqon doonaa kursigii Hope 86 oo xalay aan ka hadalnay in loo soo wareejinaya magaalada Muqdisho. Warkeena sax ayuu noqday. Dad badan ayaa u maleeya wararka aan halkan idinkula wadaagayo inay qaab daran yihiin, laakiin maalinba maalinta ka dambeysa waxay noqdaan kuwo si sax ah usoo baxa ama bannaan ka yimaada. Waana kula wadaagi doonaa warbixintaas oo, daawade, faahfaahsan haddii Allaha uu dalo raali ka noqdo, iyo waxa ka dhalan karo ama arrinta ka dhalan karto ayaan kuusoo gudbin doonaa, laakiin warkeena dambe ayaan arrintaas kula wadaagi doonaa. Markan sidaan idiin soo sheegay baan isla daawano Boqor Cabdilaahi oo dhankaas Ilaascaanoode oo sheegay hadal waxa ugu liitaa been la garanayo. Wuxuu ula jeedo iyo arrintiisaba aan isla daawano.
Lagu wado oo lagu wadaan maamulka Somaliland iyo ciidamadeeda iyo madaxweyne odhan maayo Muuse iyo lagu tilmaamo ka bixinaya. Horta hadal waxaa u liitaa la yidhi been la garanayo. Qofku markuu been sheegayo, haddaan la garanayo inuu been sheegayo, hadal bay noqotaa. Laakiin qofkii oo la garanayo inuu been sheegayo oo haddana sheegaya, akhriyaya, waa hadalka u liitaa hadal la yidhaahdo. Waxaan uga daleeyataa subaxdii habeenkii Muuse ku dhawaaqay xabad joojin, markaana ciidankiisa wareegayayo meelaha halbowlaha ka wareegayey, waa ta ay ciidan kale la kulmeene laysku jabay. Xabad joojin miyay tahay? Markaa waa ku dhawaaqaya, been baa sheegaya, dadkana waa hododaynaya. Dee taa weya ta dhacday. Waxa sida waxu dhaceen maalin walbana waa sidaa. Mar walba inta xabad joojin iyo cabasho la sheego yaa haddana ciidan wareegaya ama madaafiic la dhacaya magaalada. Marka xabad joojinta halkaa laga sheegaya wax jira maaha, waa taatiko, waa khiyaaro dagaal. Soomaali iyo caalamka dhanow ogow sidaa. Xagga yaga si kastoo nabadi tahay annagu waa ogolahay, laakiin waxaanaan ogolayn ha lagu garaacayo oo ha lagu weerarayo oo haddana xabad joojin usii dhaaqdayaanaan ogolayn. Waxaa kale oo jirta, waxaa dadweynaha yaga waxa uu qabtay ee qaatay yaanu ku soconayna. Waxaa la yidhi distoorkaba ka weyn waxa shacbigu diidaya nacay. Shacbigu wuxuu diidayaa oo nacay waxa ka dhacaya Somaliland, maamulkeedu lagu sameynay ku sameynaya dadka yaa shacbiga nacay. Distoorkaba ka weyn waxa shacbigu doonaya rabo. Waxaanu doonaya, shacbiga iyagu doonaya in nabadgelyo la helo, in horumar la helo, in dalka aan la kala goyn, inaan dalka Soomaaliyeed burbur iyo kala go' lagu ridin. Shacbiga iyagu taasuu doonaya, annana aanu ku hogaaminayna. Taasuna waa sidaa. Waxa ogaataan ciddii khusayso iyo ciddii nabadda danaynaysa iyo ciddii arrimaha eegaysa khalad kaga jiray in annagu aanu difaaca ku jirro, aanaan wax weerarayn, oo dalka yagii yahay wax dagaalku ka dhacaya, oo magaaladii yahay wax dagaalku ka dhacaya, oo haddana inta la leeyahay xabad joojin baana laga rabaa oo argagixisana lagu sheegayo. Taasuna waa wax sidaasa. Waxaan ku soo ururinayaa arrinta halkaa ka socota iyo dadka howlaha fududaysanayow, wax fudud ma aha, waa wax gariimada hooweyn, waa wax aan laga soo kabanayn beryaha kan.
Waa wax aanaan qaadan karin, waa waxaanaan yeelayn marnaba sida laga wado halkaa in aanu xabad ugu dhacayso, haddana iyadoo xabad ugu dhacayso oo dadka ay qaxay oo burbur lagu dhacayo, in la yidhaahdo eedda dadka loo qaybiyo ma qaadan karno. Caalamka iyo Soomaalideena arag iyo wixii ka fekeraya oo dhan. Waxaan ku soo ururinayaa